Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay shabakad halis badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsaneed, dowladda Kenya oo qiratay in jab culus oo dhinaca diblomaasiyadda ah ay kala kulantay Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble oo ka farxiyey dhammaan waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ee la aaminsan yahay in lagu xasuuqay dagaalo ka dhacay Itoobiya, iyo xog dheeraad ah oo aan idinkaga hayno xaaladda Etoobiya oo meel xun maraysa. Maraykankana go'aan culus ayuu ka qaatay doorashooyinka Etoobiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Qorshayaal ayaa weli waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ee mudaxleedkeedu dhammaaday ugu jirtaa sidii xasiloonida dalka caadi loogu soo celin lahaa, iyadoo howlgal qorshaysan lagu qabtay shabakad isku xiran oo kooxda Shabaab ka tirsaneyd oo aad u halis badnayd. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa sheegay in howlgalka uu guulaystay islamarkaana kuwii sida gaar ahaaneed loo bartilmaameedsanayay gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in xubnaha lasoo qabtay ay ahaayeen shabakad isku xiran oo abaabulan, kuwaas oo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka geysan jiray dilalka aadka u qorshaysan. Sidoo kale waxaa hadalkiisa uu intaasi kusii daray gudoomiyaha in xubnaha muddada dheer lagu raad joogay, balse ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen ugu dambeyn in ay gacanta kusoo dhigaan ay ahaayeen shakhsiyaad si weyn loo yaqaano, baaritaano kadibna sharciga la horgeyn doono oo wixii ay muteystaan la marin doono. Magaalada Gaalkacyo waxaa aad ugu badnaa dhowaanahan qaybaheeda Galmudug iyo Puntland dilalka qorshaysan ee lala eeganayo dadka waxgalka u ah bulshada, iyadoona kooxdan ay fure u ahaayeen dilalka halkaas ka dhaca, taasi oo ugu dambeyn keentay in ay ciidamadu ku guulaystaan howlgal qorshaysan oo shacabka xogay usoo gudbiyeen ay ugu dhaqaaqeen in ay kusoo afjaraan kooxdan. Kooxaha dilalka geysta ayaa waxay yihiin kuwo aan u aabayeelin qaybaha kala duwan ee bulshada noocyadooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi soo baara dhalinyarada Soomaaliyeed ee horaan tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana walaaca badan ee ay dareemayaan waalidiinta wax ka bedela. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray guddigan in looga baahan yahay in war iyo wacaal caruurta halka ay ku dambeeyaan, tababarkooda, xaaladooda caafimaad, midooda nololeed in warbixin dhab ah ay ka keenaan. Waxaa guddigan la magacaabay ay kusoo beegmayaan xilli labadii cisho ee lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen waalidiin caruurtooda ay ka maqan yihiin muddo 2 sano ah, aysanna war u hayn nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan, lana soo warinayo in askar Soomaaliyeed lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Tigreega xilligii dagaaladu ay ka socdeen gudaha dalka Itoobiya. Warbixin dhowaan ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed ay ku lug lahaayeen dagaalkaasi, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay waalidiinta. Guddiga la magacaabay oo 5 xubnood ka kooban ayaa la sugayaa in baaritaan dheeraada ay soo saaraan, waxaana ay kala yihiin guddoomiyaha guddigaasi Xasan Xuseen Xaaji, Mukhtaar Xuseen Afrax wasiirka arrimaha gudaha xubin, Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir safiirka Soomaaliya ee Itoobiya xubin, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka xubin, Maxamed Ibraahim Macalimu afhayeenka xukuumadda xubin. Waxaana la sheegay in guddigan looga fadhiyo sidii ay usoo bandhigi lahaayeen xaqiiq rasmi ah oo ay bulshada xilligan dhibaatada kala duwan ee ay dareemayaan uga bixi karaan, iyadoo sidoo kale ay soo baxayso in ay jiraan warar badan oo sheegaya in qaar badan oo ka mid a ciidankaas Soomaaliyeed daruufo nololeed ay ku wajahayaan halka lagu tababarayo, laakiin intooda badan aysan ka qaybgelin dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya.
Waalidiinta carruur dhowaan lagu soo bandhigay Puntland oo la sheegay inay kasoo baxsadeen Eritrea, islamarkaana si qardajeexa Puntland ay kusoo gaareen, ayaa waxay sheegeen in marka ay sii wareysteen ay la kulmeen oo keliya nolol xumo aada u xoogan, laakiin aysan ka qaybgelin dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Ethiopia. Xagga iyo Kenya iyo Soomaaliyana haddii aynu eegno, xiriirkooda diblomaasiyadeed oo dhowaanahanba loolan xoogan uu labada dhinac ka dhexeeyey cidda awood sareynaysa, ayaa ugu dambeyn waxaa muuqanaysa in Kenya barida dhulka loogu dhuftay. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay qiratay in ay iminka loolanka siyaasadeed ee ay kula jirtay Soomaaliya ka harayso. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kala dhexeeyey, iyadoo sidoo kale ugu baaqday inay dib u furto safaaraddeeda Soomaaliya Kenya, iyadoona ay furan doonto safaaraddeeda Nairobi. Sidoo kale Soomaaliya ayaa caddeysay inay dib safaaraddeeda uga furan doonto Nairobi, islamarkaana howlaha caadiga ah ee safaaradda ka socday caadi ay kusoo laaban doonaan. Warqad ay qortay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dood xooggan ay ka dhalatay, taasi oo ay uga hadlayso Kenya waxa laga doonayo iyo Soomaaliya waxa ay fulin doonto. Warqadan ayaa waxaa la ogaaday in dowladda Kenya ay dalbatay, islamarkaana si toosa warbaahinta loogu soo bandhigay. Maadaama dowladda Kenya ay horaan xanibaad kusoo rogtay duulimaatyadii isku xireeyay Soomaaliya iyo Kenya, haddana bil kadib iyada ayaa ka laabatay, waxaana ay sheegtay in tani ay ula jeedo in xaaladda diblomaasiyadeed ay caadi kusoo celiso, islamarkaana ay doonayso niyad wanaag si ay ku dheehan yahay Soomaaliya iyo Kenya inay u wada shaqeeyaan, mar walbaana miiska wadahadalka ay u fadhiyaan. Kenya ayaa dad badan oo diblomaasiyiinta dalkeeda ah waxay sheegeen in looga adkaaday loolankii labada dal u dhexeeyey, islamarkaana waxa keliya ee looga baahan yahay ay tahay inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, sidaas si la mid ahna sida Uganda iyo Tanzania ay u xushmeynayso in xilligan ay u xushmeyso Soomaaliya, taasi oo ah wadada keliya ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku wada meelmari karaan, islamarkaana ay noqon karto xaaladda mid lagu xaqiijin karo in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda diblomaasiyadeed uu noqdo mid lama taabtaan ah oo mar walba dhinacba dhinaca kale uu ilaaliyo. Itoobiyana haddii aynu eegno, waxa ay ku jirtaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee dalkaasi uu wajaho marka la eego xagga siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha haysta Nobel Peace Prize-ka Abiy Axmed ayaa waxa uu wajahayaa mashaqo siyaasadeed oo aada u xooggan. Abiy oo dhowaan laga faafiyey cod sir ah isaga oo leh dhiiggayga ayaa u daadan doona ama aniga ayaa talada sii joogi doona ama kusoo laaban doona, waxa ay noqotay fashaxaar siyaasadeed oo uu wajahay isaga iyo xisbigiisa. Sidaa daraaddeedna Maraykanka ayaa go'aan culus ka qaatay doorashada dalka Ethiopia iyo sida ay u dhacayso. Dowladda Maraykanka waxay tiri waxaa qasab ah in doorashada xilligii lagu ballamay ay qabsoonto, Abiyna aan laga ogolaan doonin inuu kursiga iska sii fadhiyo isagoo ku eer sheeganaya in coronavirus ay jirto. Maxaa yeelay Maraykanka oo ah meelaha dunida ugu khatarta badan ee corona saameyn uu ku yeeshay ayaa loo dareeray doorashooyinka oo isbeddel uu ka dhacay. Abiy ayaa waxaa la sheegayaa in Etoobiya oo gudaha ka gubanaysa caalamka uu ka qarinayo. Dagaal qowmiyadeed ayaa dalkaasi la ragaadiyey. Sidoo kale siyaasaddiisa oo hadba dhinac u jihaysanaysa ayaa ku qasabtay inuu usoo jeesto siyaasadda gudaha, islamarkaana gobolka iyo taageeradii uu ka raadinayay gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Abiy Axmed oo markii hore sheegayay in dimuqraadiyadda uu u heelinayo, hadda wuxuu kusoo biyishubtay inuu seeta dheereysto muddaxileedkiisa, islamarkaana uu ku dhawaaqo in dhiig uu u daadan doono ilaa uu ka dhintana xilka uusan wareejin doonin, taasi oo dad badan fajac ku noqotay. Itoobiyada cusub ee haatan gubanaysa lama oga natiijada ugu dambeysa ee ay ka dhexli doonto doorashooyinkooda muranka uu ka taagan yahay. Isla wararka Kenya iyo Soomaaliyana haddii aynu dib ugu laabano, duulimaatyadii isku xireeyay Soomaaliya iyo Kenya ayaa si caadi ah maanta oo Axad ah kusoo laabtay. Maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun 2021-ka, ayay si rasmi ah u bilowdeen duulimaadyadan oo muddo bil ah dowladda Kenya hakad ay gelisay. Dib u furista duulimaadyada waxay ka dambeeyeen kadib markii 10-kii bishan Kenya ay ku dhawaaqday in xayiraaddii ay saartay ay ka qaaday. Sidoo kalena arrintan ay ku tilmaamtay mid ay ku xoojinayso xiriirka walaaltinimo iyo derisnimo ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaana tani si weyn u soo dhoweeyey shacab badan oo ku go'doonsanaa magaalada Nairobi iyo kuwo kale oo ku go'doonsanaa magaalada Muqdisho, kuwa oo aad iyo aad dano ay ugu xirnaayeen labada magaalo inay kala booqdaan, oo haatan awood u yeelanaya in si fudud ay isaga gudbaan.
Dadka qaar ee jooga magaalada Muqdisho ama qaarkood kuwii ku sugnaa magaalada Nairobi waxay ku qasbanaayeen inay tagaan Addis Ababa, kadibna magaalada Muqdisho ay usii duulaan. Laakiin Kenya ayaa loo maleynayaa in khasaare hantiyadeed ay kala kulantay xayiraaddii iyadu ay saartay, maadaama dowladda Soomaaliya canshuur ay ka helaysay dadka soo aadaya Itoobiya ee soo gelaya dhinaca dalka Kenya. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.